Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Qodobada xiisaha badan ee maanta barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona Mario Balotelli oo fariin la yaab lagu soo diray Cristiano Ronaldo kadib markuu ka haray koobka kubadda cagta adduunka. Sidoo kale Kylian Mbappe ayaa qeyb ka ah ciyaartoyda fariinta murugada le usoo dirtay CR7, kagana tacsiyeysay inuu ka haro mundiyaalka dunida, soona gabagabeeyo rayadiisii ku aadaneed inuu maruun ku qaato ama uu kor u qaado koobka kubadda cagta adduunka. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona Luka Modric oo ka dhawaajiyay arrin uu kula soo dardaarmay xidigaha naadiga Real Madrid. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan Marcus Rashford oo lagaga gacan haatinayo Parc des Princes, muxuu ka yidhi tababara Erik ten Hag? Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona Lionel Messi waa inuu mid ka digtoonaada kulankiisii ugu adkaa ee koobka adduunka sanada 2022 ayuuna ciyaari doonaa maalinta Salaasalaah ee nagu soo aadan. Maxay tahay arrinta lagaga digay Messi? Maxaa laga yaabaa inay kala kulmaan Luka Modric iyo xulkiisa? Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona taariikh la yaab leh ayaa sheegaysa laba ka mid a kooxaha ugu waaweyn ee Yurub in laga soo bilaabo 1982-dii koobka adduunka finalkiisa labada koox ciyaaryahan ka socda midkood uu gaaray. Waa kuwa kooxahaas? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaasi kuwo kale oo idiin qarinaya barnaamijka ku daawan doontaan. Daahir diinada la socodsiinaya, Caarsha ayaa barnaamijka kamerada farsamada ka hagaya. Mar kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha Rejo Sports TV. Waagaag daawadayaal, maanta waa maalinimo Isniina, 12-ka bisha 12aad Disembar sanada 2022. Qodobadii aa maqasheen oo faahfaahsan. Xidigii hore ee naadiga Manchester City iyo xulka Italy Super Mario Balotelli ayaa fariin usoo diray dhigiisa Cristiano Ronaldo kadib markuu soo gabagabo riyadii ku aadaneed in Ronaldo uu ku guuleysto maruun koobka kubadda cagta adduunka. Mario Balotelli oo haatan ka xamaashay horyaalka Turkiga ayaa sheegay in Ronaldo inuu ka haray koobka kubadda cagta adduunka mar uu kor u qaadi waayo inaysan ka dhignayn inuu yahay xidig liita, balse waxa uu sheegay waxa uu kubadda cagta ka qabsaday ayaa mudan in lagu xishmeeya, ayuu yidhi Super Mario Balotelli. Waxaa fariintan ay kusoo aadeysaa xilli Cristiano Ronaldo uu ka haray koobka kubadda cagta adduunka, isagoona sheegay inay soo gabagabowday riyadii ku aadaneed inuu koobkan marun kor u qaado. Waxauna xidigaanu dareensan yahay in daadiisa oo korortay aysan u suurtogeli karin sanada 2026 koobka kubadda cagta adduunka ee markaa la qabo doono. Waxaana Ronaldo uu qeyb ka yahay xidiga sanadan ay ahayd kii ugu dambeeyay ee koobka adduunka ay markaa ciyaaraan. Sidoo kale Kylian Mbappe ayaa qeyb ka ah xidigaha fariinta murugada lala soo wareegay Cristiano Ronaldo, waxauna muujiyey garab istaag, isagoo sheegay in CR7 uu mudan yahay in la qadariyo, yahayna xidig ka mid a xidigihii ugu waaweynaa kubadda cagta dunida soo maray. Wax walba oo kubadda cagta waa uu sameeyey, asaga waa uu dadaalay intii karaankiisa. Koobka adduunka waa dhacdo nasiib lagu helo oo aysan ku xirnayn xidiga in xirfadiisa uu ku helo, ayuu warkiisa ku daray xidiga naadiga Paris Saint Germain iyo xulka Faransiiska ee Kylian Mbappe, asagoo sheegay in Cristiano Ronaldo uu yahay mid lagu riyoodo, asagoo kalena la noqdahay in lagu daydo. Hagaagee daawadayaal, sidoo kale Luka Modric ayaa ka dhawaajiyay arrin uu la wadaagay xidigaha naadiga Los Blancos-ka ka hor intaan la furin koobka kubadda cagta adduunka. Luka Modric, xidiga xulka haatan taagan semifinalka tartanka koobka kubadda cagta adduunka ee Croatia, ayaa sheegay in xidigaha Real Madrid uu u sheegay inay ilgooniya ku hayaan xulkiisa Croatia, ayagoo si ay markaa dhayalsanayeen. Waxa aanu sheegay: "Saaxiibaday, annaga nooma moodin sida aan nahay, waxaa markaa naga filaysaan wax ka badan ayaan sameyneynaa, waad ogaa doontaan halkaan gaarno," iyo markaasi erayo kale ayuu ku daray Luka Modric. Waxaa xusid mudan in xidigo badan oo Real Madrid ka tirsan oo ugu horeeya Vinicius Junior, Rodrigo iyo Eder Militao oo markaa isaga ka ciribtiray oo Brazil matalayeen koobka kubadda cagta adduunka. Croatia ayaana Brazil markaasi ka ciirisay tartanka. Isla wararka xulka Croatia ayaan ku guda jirnaaye, kulanka ugu xiisaha badan ee koobka kubadda cagta adduunka semifinalka ayaa dhex mari doona xulalka Croatia iyo xulka kubadda cagta Argentine, oo ay markaa kala hogaamiyaan Lionel Messi iyo Luka Modric oo in badan kusoo xifiltamayay gudaha La Ligaha dalka Isbaanishka, gaar ahaan kulanka loo yaqaano El Clasico, markaa ay kala matalayaan Real Madrid iyo Barcelona. Lionel Messi ayaa looga digayaa inuu ku fududaado ciyaartan, waxaana la sheegayaa in kulankan uu yahay kii ugu adkaa ay matalaan xulka Argentine ee markaa ciyaaraya koobka kubadda cagta adduunka. Xitaa kii Netherland kan ayaa ka culus ayaa la leeyahay, maxaa yeelay.
Modric iyo xulkiisu waa xul ma dhintaan oo mucjiso ah. Waxaase looga digay Lionel Messi in xulkiisa gool lagaga hormaro. Taariikhda ayaa xusaysa markastoo Argentine gool lagaga hormaro inay aada u adag tahay inay soo kabsadaan. Waxaana la sheegay markaa in Lionel Messi iyo xulkiisa Argentine ay iyagoo kaga taxadiraan in Luka Modric iyo xulkiisa ay gool kaga hormaraan. Sidoo kale waxaa la leeyahay si ay Modric iyo u dhintaan waa in ugu yaraan saddex gool Argentina ay ka dhalisa. Haddii gool ayagoo markaasi ku leh ay ciyaartu gabagaba ku noqoto, waxay u badan tahay in Modric iyo sidoo kale xulkiisu ay soo laabtaan. Waxaana Kurweeshiyaanku ay ku adag yihiin xagga rigoorada iyo sidoo kale barbareynta goolaha lagu leeyahay. Geesta kalena, Marcus Rashford ayaa lagaga gacan haatinayaa naadiga Paris Saint Germain ee ku ciyaarta Parc des Princes, Faransiiskana ka dhisan. Waxaana Marcus Rashford oo xil ciyaareedka soo socda uu dhacayo heshiiskiisa uu kula jira naadiga Red Devils la sheegayaa in bandhigiisa sareeya uu kusoo bandhigay Three Lions iyo gudaha Qatar koobka kubadda cagta adduunka uu soo jiitay madaxda sare ee naadiga Paris Saint Germain. Waxayna sheegeen markaa in xidigan ay u gacan haatinayaan, doonayaan inay ku xoojiyaan weerarkooda Neymar, Messi iyo sidoo kale Kylian Mbappe. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xitaa Mbappe oo xulkan ama kooxdan uu ka tegi karo, bedelkiisana ay u qaadan doonaan xidiga kooxda kubadda cagta ee Red Devils ee Marcus Rashford. Waxaana sidoo kale isla wararka Rashford ka hadlay tababaraha naadiga Manchester United Erik ten Hag, isagoo sheegay inuusan doonayn in xidigan uu iska fasaxo. "Annagu waxaana Manchester waxaan Rashford u sameyn doonaa wax walba oo nagula joogayo, waan rabnaa oo waa jecelahay in xidigan uu nala sii joogo," ayuu warkiisa kusoo afmeeray tababara Erik ten Hag oo doonaya inuu sii ceshtay xidigan daayarka ee markaasi reer England. Ugu dambeyntiina daawade, taariikh la yaable ayaa sheegaysa in labada kooxood ee kale ah Bavarianka Bayern ee ka ciyaarta horyaalka Bundesligaha iyo kooxda kubadda cagta Internazionale ee horyaalka Liga Kaalshaha Talyaaniga ka xamaalata, labada kooxood xidig ka socda ugu yaraan uu gaarayay finaalka tartanka koobka kubadda cagta adduunka tan iyo sanadii 1982-dii. Labadan kooxood laga soo bilaabay 82-dii ciyaaryahan ka tirsan ayaa final ka ciyaaraya midkood. Haddii markaasi koobkan aan eegnana, ugu yaraan afar ilaa iyo shan xidig oo ka tirsan koobka ama kooxahan ayaa haatan taagan semifinalaha tartanka, kaas oo ku jiro xidiga Inter Milan ee Lautaro Martinez, kaasoo matalaya naadiga ama xulka kubadda cagta Argentina. Sidoo kale Ivan Perisic oo asna ka tirsan Croatia ayaa jooga, taas oo tahay in ay midkood ay finaalka gaaraan, maadaama Croatia iyo Argentine midkood laga rabo in finalka koobka kubadda cagta adduunka ay gaaraan. Sidoo kale Bayer waxaa ku jira xidiga Morocco iyo sidoo kale xidigo kale oo Faransiiska oo ku jiro Upamecano iyo sidoo kale Benjamin Pavard, oo iyaguna qasab ay tahay in midkood uu gaaro koobka kubadda cagta adduunka. Taariikhaha ayaana dib isku saxaya, iyadoo kooxahan ay finalka koobka kubadda cagta adduunka ilaashanayeen finaalkiisa tan iyo 1900 iyo markaasi 82-dii. Guud ahaan intaas ayaan jeclaa daawad inaan kusoo fara barnaamijka muuqaalka ciyaaraha daairdin idinla socodsiinaya aasha barnaamijka farsamada kaamirada ka hagay. Tani barnaamijkan lamid intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.